خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxa aan ku jirnay qisadii saxaabigii Cumayr ibnu Wahbin. Markii uu nebigu arkay sala allahu calayhi wasalam Cumar oo maaragta jiidaya, xaaladda uu ku sugan yahay markuu arkay, wuxuu ku yidhi Cumar: "Adliqhu yaa Cumar, Cumar uu sii daa," buu yidhi. Fa adlaqahu, sii daayay. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Astakhir canhu, ka yar fogow, dib uga joogso." Fata'akhara canhu, dib uga joogsaday. Uma tawajaha ilaa Cumayr ibni Wahbin, wuxuu u soo jeestay xaggii Cumayr ibni Wahbin. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: "Udnu yaa Cumayr, soo dhowow." Fadanaa wa qaala, wuxuu ku yidhi Cumayr: "Ancim sabaaxan, subax wanaagsan," buu ku yidhi. Wahiya taxiyatu alcarab fi ljaahiliya, waa salaantay isku salaamayeen waqtigii jaahiligii. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Laqad akramana allahu bitaxiyatin khayrin min taxiyatika yaa Cumayr." Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey oo uu nagu sharfay salaan ka wanaagsan salaantaada. Laqad akramana allahu bisalaam, Ilaahay wuxuu nagu karaamaystay salaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wahiya taxiyatu ahli ljanna, waa salaanta ahluljannaha ay isku salaamaan. Faqaala Cumayr, wuxuu yidhi marka: "Wallaahi baan ku dhaartay, maa anta bibaciidin can taxiyatina, adiga laftaadu taxiyadeed salaantayadan kama aanad fogid. Wa inaka biha la xadiidu cahdin, waqtigaa wuu ku soo dhowaadayoo maba dheeraynba waqtiga adiga laftaadu aad maaragtaa aada ku salaamaysay." Faqaala lahu rasuulu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi markaa rasuulku: "Wama aladii jaaa bika yaa Cumayr? Maxaa ku keenay? Sababtaad u timid maxay tahay? Maxaa Madiine aad u timid?" Qaala, wuxuu yidhi: "Ji'tu arjuu fikaaka hada alasiir, waxaan u imid anigoo rajaynaya inaad ii sii daysaan maxbuuskanaad iga haysataan, ninkan aad soo qafaalateen, inankaygan inaad ii sii daysaan, kaasoo gacmihiina ku jira fi aydiikum. Fa axsinuu ilaya fiihi, war wanaajiya oo isoo dhoweeyo, inankaa ii sii daaye. Qaala, wuxuu yihi: "Famaa baalu sayf aladii fii cunuqika? Oo dee maxay tahay seeftan qoorta kuu sudhanina? Maxaa xaalkeedu yahay?" Qaala, wuxuu yidhi markaa Cumayr: "Qabaxaha allaahu min suyuuf, Ilaahay ha xumeeyo suyuuf, wejigooda Allah xumeeyo. Wahal aqnat cannaa shay-an yowma Badrin? Maxay naga deeqday? Ma waxbayba naga deeqday maalintii Beder ee muslimiintu nahaamayeen ee gamta naga saarayeen? Maxay noo tartay? Wax alla waxay naga deeqday ma jiro." Qaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Usduqnii, run ii sheeg," buu ku yidhi. "Ma ladii ji'ta lahu yaa Cumayr? Waxa aad u timiday ii sheeg, Cumayrow." Qaala, wuxuu yidhi Cumayr: "Maa ji'tu ilaa lidalik, kaa mooyaane wax kaloon imid ma jiro." Qaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Bal qacadta anta wa Safwaan ibnu Umaya cinda alxijri, adiga iyo Safwaan ibnu Umaya waxaad fadhiisateen Xijru Ismaaciil agtiisa ayaad fadhiisateen. Fatadaakartumaa, waad soo xasuusiseen asxaabu lqaliibi min sarca Qurayshin, dadkii maaragta ceelka lagu guray ee dadkii laga laayay Quraysh ahaa, meydkooda laga buuxiyey ceelka, kuwaasaad xasuusiseen. Uma qulta, waxaad ku tidhi: lowlaa daynun calaya, haddii aan dayn laygu lahayn, wa ciyaalun cindii, caruurina agtayda aanay jirin, la kharajtu, waan bixi lahaa, xataa aqtula Muxamedan, si aan Muxamed u dilo, saasaa tidhi. Fataxamala laka Safwaan ibnu Umaya daynaka wa ciyaalaka calaa an taqtulani. Safwaan baa kaa qaaday deyntii iyo caruurtii wixii oo dhanba, Safwaan baa kaa qaaday, inaad idisho darteed ayuu kaaga qaaday. Wallaahu, Ilaahay, xaa'ilun, waa kii kala dhex galaya, baynaka wa bayna daalik, arrinka aada u socoto oo dilkayga ah iyo maaragtaa iyo adiga, Ilaahay baa idin dhexeeyo, maaragta ma waxad yeeli karta maaha. Fadahila Cumayrun laxdatan, waxoogaa buu wareeray, wuu naxay, yacni warkan Cid kaloo ogeed ma jirto. Uma maa labitha an qaala, kabacdina wuxuuba yidhi isagoo waxba maaragta wax yar markuu aamusnaa, ashhadu annaka la rasuulullah, waxaan qirayaa inaad rasuulka Ilaahay tahay. Uma ardafa, wuxuu sii raacay, yaquulu isagoo le, laqad kunnaa yaa rasuula Allah, waxaan ahayn rasuulka Ilaahaygayow, nukadibuka, kuwii ku beeniya, bimaa kunta ta'tiina bihi min khabari sama, warkii aad nooga keenaysay samada waan beenin jiray iyo waxa kugu soo degayo waxyiga. Hase ahaatee warkan aniga iyo Safwaan mooyaane cid kaloo ogeyd haba yaraatee ma jirto, ilaa ana wahuwa, isaga iyo aniga mooyaane. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, laqad ayqantu, waxaan yaqiinsaday, annahu maa ataaka bihi ila Allah, inaana warkaa kuu sheegin Ilaahay mooyaane, cid kaloo warkaa kuu keentay inaana jirin. Falxamdu lilah buu yidhi, marka Ilaahay baan mahadinay, aladii saaqanii ilayka sawqan, Ilaahay iisoo kaa kaxeeyey, liyahdiinii ila alislaami, inuu islaamka igu soo hanuuniyo, Allaha ayaan ku mahadinaya. Uma shahida, wuxuu qiray an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, wa aslama, una islaam. Faqaala calayhi salaatu wasalaam liasxaabihi, wuxuu ku yidhi asxaabtiisii, faqihuu akhaakum fii diinihi, war walaalkiin bara diintiisa, wacallimuuhu lqur'aana, qur-aankana bara, wa adliquu asiirahu, ninkan laga inankan laga haystana usii daaya, waxba ha ka qaadinay, inankaana usii haysta, usii daaya bilaa shuruud usii daaya buu yidhi. Farixa almuslimuuna biislaami Cumayr, muslimiinta way ku farxeen islaamkii uu soo islaamay Cumayr ibnu Wahbin. Farax farxadtan ugu daran, maxaa yeelay wuxuu ahaa Cumayr odayaasha maaragtaa laga haybaysto Quraysh, ragga waaweyn buu ka mid ahaa. Xataa ina Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu qaala, uu yidhi, ilaa uu ka yidhi Cumar ibn Khadaab, la khinziirun, doofaar ayaa kaana axabu ilaya, mid looga kalgacayl badan yahay, min Cumayr ibni Wahbin xiina qadima calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markii uu soo galay uu rasuulka maaragta u soo galay. Wa huwa alyowm, maanta, axabu ilaya min bacdi abnaa'i, maanta waxaa looga kalgacayl badan yahay caruurtayda qaar ka mida. Haddaba Cumayr isagoo sidaasoo naftiisa dahiraya, bitacaaliim alislaam ku dahiraya, oo ka buuxinaya qalbigiisa nuur alqur'aan ka buuxinaya, oo ku noolaynaya maalmihiisa arwac ayaamin, maalmaha kuwan ugu qurux badan ee ugu wanaagsan noloshiisa ee ugu qanisan, wixii ilowsiiyey Maka iyo wixuu kaga yimid Makaba u iloobay. Safwaan wuxuu Ibnu Umaya kii didiisha, Safwaan ibnu Umaya ninkii uu ka yimid, kii didiisha uu ahaa didiilo naftiisa. Waxaa soo maray maaragta, wuxuu soo mari jiray meelaha ay fadhiistaan nimanka Qurayshta, madaxweyinta ay fadhiistaan, wuxuuna odhan jiray: abshiru binaba'in cadiibin, ku bishaaraysta, yaatiikum, idinka imanaya, qariiban, fayunsiikum waqcata Beder, idin ilowsiiya Beder wixii dhacay aad ku iloobi doontaan. Kabacdi waqtigii baa ku dheeraaday ninkii Safwaan, arrintii way ku dheeraatay, qalaq baa markaa galay, yani wuu waxbaa qalaq, naftiisiibaa qalaq galay, walwal wuu ku kordhay, walwalkii baa kusii kordhay ilaa iyo isku rugay inay dhimbiil daboo kale ay ku noqoto. Wuxuu gudagalay markaa inuu dadkii safaradii ka imanayey Maka inuu warayso, uu yidhaa: warba ninkii Cumayr ka warrama, Cumayr ibni Wahbin ka warrama. Ma uuna helin cid haba yaraatee su-aashiisa jawaab kaafiya siisa, wuuba waayeyba, ma uu helin ilaa iyo uu ka yimiday nin safara oo maaragta ayaa yimiday, nin ka yimiday Madiina. Wuxuu ku yidhi ninkii Cumayr ahaa uu islaamay. Arrintaa waxay ku noqotay madax jebin, madaxa ayaa maaragta xanuunay, khabarkaasi saaciqa ayuu ku noqday. Markaa isagoo u malaynaya Cumayr inaanu marnaba islaamayn, haddii wax alla waxaa dhulka joogo oo dhan islaamaan, haddii maaragtaa isagu inaanu islaamayn ama Cumayr ibnu Wahbin, wuxuu gudagalay inuu diintii fahmayo, inuu xifdinayo wixii uu fududaado xifdin karo min kalaami rabbihi, xataa jaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu u yimid, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, laqad qabara calaya zamaan, waqti baa isoo maray, aniguna aan ahaa maaragta ki ka caado dhigta inaan nuurka Ilaahay damiyo oon la dagaalamo ayaan ka caado dhigay, dhib daranna waxaan u geysan jiray cidda maaragta diinta islaamka haysata. Wa ana uxibu, waxaan jecelahay, an ta'dana lii, inaad ii idanto inaan tego Maka oon dadka nimankii Quraysheed aan diinta ugu yeedho, taasaan kaa rabaa buu yidhi, iyo Qurayshan ilallaahi wa rasuul aan ugu yeedho. Fain qabiluu minii fa nicma maa facaluu, hadday yeelaan waa wanaagsan tahay. Wain acraduu canii aadaytuhum fii diinihim kamaa kuntu uudiya asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayh, sida aan ugu dhibi jiray asxaabta rasuulka inaan ugu dhibo. Rasuulku u ogolaaday, wuxuu yidhi soco. Wuxuu yimid markaa Cumayr Maka ayuu yimid. Wuxuu yimid ninkii Safwaan ibnu Umaya ayuu yimid. Qaala, wuxuu ku yidhi: yaa Safwaan, innaka la sayidu min saadaati Quraysh, waxaad ka mid tahay madaxda Quraysheed baad ka mid tahay, nin caaqila ayaa taho, min cuqulaa'i Quraysh, ragga ugu caqli badan. Ma waxaad u malaynaysaa ood aragtaa?
Dhagaxan la qoray ma waxaad aragtaa inuu noqonayo cibaado, inuu noqonayo? Ma taasaad aragtaa? Oo caqligu mataa masaxaya? Caqligu ma qaadan karaa qof maaragta caqli inuu diin noqdo? Ama ana anigu fa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamedan rasuulullah. Anugu waxaan qirayaa Ilaahay mooye ilaah kale inaynu jirin, Maxamedna rasuulkiisa inuu. Uma dafiqa, wuxuu gudagalay Cumayr yadcuu ila Allahi, inuu ugu yeedhayo Ilaahay, fii Makata, ree Makaad inuu ugu yeedhay xagga maaragta Ilaahay inuu ugu yeedhay, xataa aslama calaa yadayhi, ilaa ay ku islaameen gacmihiisa, khalqun kathiirun, khalqi aad u fara badan. Ajzala Allahu mathuubata Cumayr bnu Wahbin wanawara lahu fii qabrihi. Ilaahay ha weyneeyo abaalmarka Ilaahay uu siinayo Cumayr bnu Wahbin, qabrigana Allah u nuuro. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.